Ciidamada ATMIS ee ku sugan jasiiradda Kudey ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa laba galaas ka dhisay deegaankaasi, waxa ayna ku wareejiyeen galaasyadaasi cusub ay dhiseen wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Fasalladan cusub ayaa waxaa lagu dhisay deeq ay bixisay dowladda Talyaaniga, waxaana si wadajir ah u daafuray taliyaha qeybta lixaad ee ciidamada ATMIS, Sarreeye Guute Lucas Kutu, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mukhtaar Kaamil Kule. Mas-uuliyiintan oo si wadajir ah warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda ay fasalladani cusub u yeelan doonaan dadka deegaanka.
I believe the two classes and more which will be coming will actually go a long way in enhancing education for the population within Kudaa. As we all know, education is the only denominator which can actually change the perception of people.
Iskuulkan ballaarintiisa iyo inuu helo bed weyn oo standardka loogu talagalay iskuul ah waxay ku xiran tahay dadka localka oo chiefka uu hogaaminayo in ay helaan dhul ku filan, annagana aan kusoo dadaalno, haddii Ilaah yidhahdo, inaan iskuul dhammaystiran aan keenno halkan.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.